بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Kusoo dhawaada xiisadeenii QuickBooka, casharkii weliba saddexaad. Laba casharo horaan soo dhiganay. Saan hore u sheegay, QuickBook wuxuu ka mid yahay programmada aad iyo aadka loo isticmaalo, shirkaduhu isticmaalaan, shirkadaha dhexe iyo kuwa yararba. Waana program aad u muhiima, qof kastoo accounting ama sidiisa u baranayo baran karo, fahmina karo muddo fudud, muddo kooban, hadduu waqti geliyo iyo dadaal badan iyo efforts badan la yimaado. Waxaan soo qaadanay laba casharo hore. Horta waad ku mahadsantihiin sida wanaagsaneed ugala socotaan kanaalka YouTube-ka iyo linkiga Telegramkaba galaaskaas. Laba casharo ka horeysan soo qaadanay, mid ku saabsiisanaa sida loo sameynayo company loo abuurayo, iyo cashar kale ku xiga oo ahaa sidee chart of account loo dhisanaya ama akoonada aan ku jirin meesha loo yaqaano liiska akoonadaada sida lagu soo darsanayo akoonka aad u baahan tahay, sida investment loo record gareynayo, oo markaad meheradaadii lacag ku darsato si aad lacagtaa u record gareyn lahayd ama u diiwaangelin lahayd macnaheedu weeye. Kolley accountinga wixii soo dhigtay way fahmayaan sida wax loo diiwaangeliyo. Haddaba casharkeena maanta wuxuu noqonayaa how to record inventory, sideebaa meherada alaabta dhex taalla loogu diiwaangelinaya computerka. Ila waxaan isticmaalanaa waa account software oo computer ah, markaa sidee baan ugu diiwaangelin karnaa wey macnaheedu. Iyadoo jirto aan arkina doono marka alaab dalbano qaabka loogu isticmaalayo QuickBook iyo marka alaabtii aan dalbano inoo timaado, intaa waa arki doonaa. Laakiin waxaan ka horeysiin doonaa inventory waxaa loo yaqaana. Haddaan idiin sharaxo ardayda aan fahansanayn, inventory waxaa la yidhahdaa alaab kasta oo meheradaada dhex taalla taasoo ugu talagashay inaad iibiso ayaa loo yaqaanaa. Waa alaabta meherada dhex taalla aad iibinayso weya inventory ayaa accountinga la yidhahdaa marka la joogo terminology-ga. Haddaba saa u tagto ama meheradaada alaabta dhex taalla u diiwaan geliso, waxaad tegaysaa listiga meesha ku taalo, waxaad ka tegaysaa item list, waxaad ka tegaysaa, waxaad kusii dhufanaysaa itemka, ama right click baad dhahaysaa, new baad dooranaysaa. Halkaa markaad marayso new baad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad buuxinaysaa inventory information. Oo inventory informationka lagu sheegayo maxay? Waa badeecada ama alaabtaad iibinayso macluumaadkeeda, sida costkii alaabtan lagaa soo siiyey kugu joogo, qiimaha sii siinayso, at the same time inta alaabe kaaga taalla, waxyaabahaasa macluumaadka lagaga baahan yahay. Tanna waa inventoryga sida loo saxayo. Waxaan ku fahmi doonaa marka aan inventoryga dhex marayno ayaan ku sharxi doonaa stepska. Aan companygeeni tagno. Kolley company baa inoo samaysanaa kan. Xagee baan tegaynaa? Listiga first, kadib item list. Casharada waxaan doonayaa inaan ka gaarsiiyo, sababtu waa maxay? Ardayda waxaan doonayaa inay casharadu videogu koobnaado. Kadib waxaan tegayaa ama halkaasaan banaankaasaan dhahay right click of newda markiiba ku dhufanaya, ama si kaloo halkaa hoosaan itemkaasaan tegaya, saan new ka dooranaya, waa kaa ii soo baxay maarata. Haddaba halkan waxaad aragtaa, ila waxaan doonaya inaan diiwaan gashto iminka inventory baa soo ah. Inventory halkan iguma jirto, akoonkii inventoryga iguma jiro. Ila waxaan doonaya inaan diiwaan gashtaaba inventory buu ahaa. Inventoryga halkan waa inaan ka doorto, dee iguma jiro. Qaabkee baan ugu soo darsamay? Haddii ciladaad ku aragto, waxaad tegaysaa edit, waxaad ka tegaysaa preference, waxaad ka tegaysaa halkaa ku taalla item and inventory, waxaad kasii tegaysaa company preference, halkaa inventory and purchase order are active ayaad tigta saaraysaa. Horta wuxuu tan hore inaga soo xidh, daaqadda yar hore furmaata, taa inaga xidh horta. Haddaba waxayna edit ka tag, preference ka tag, item and inventory tag, company preference tag. Halkii haddaba tigta saar si aan u hagaajino halkii inventory. Good. Kadib okay. Waa inaad xidha buu yiri dhammaan daaqadaha furan si isbeddelkan loo sameeyo. Okay baan dhahayna, isagaa inoo xidhay. Haddaba waan inventorygaan soo diiwaan gashano. Maxaan listiga tag, item listiga tag, daaqadda inoo soo yara weynaysii, halkaas ku dhufo itemka, new dooro. Kadib halkaa imika maxaad aragtaa? Maxaa kusoo biiray? Inventory part wata. Inventory part marka hore inoogu jirin, halkii baa laga soo daray, editkan kusoo darsana. Kadib enter inoo dheh. Halkan haddaba buuxinaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa itemka, waxaan ku qoraynaa halkan itemka Alaabta inoo taal, kasoo qaad furshaan baan iibinaynaa. Horta furshaantan waxay yeelan karaan dhowr nooc oo kala qiimo oo kala duwan: nafar, nafar iyo badh, laba nafar, nafar iyo rubuc ayay furshaantu yeelan karaan. Marka waxaan u sameynayaa sidii cashkaba casharadii hore aan u sameeyey, akoonka ay ku xidhmayaan cashka. Cashku waa si guud, laakiin cashkii bangiga ku yaalay, cashkii qasanada kugu jiray, cashkii saada ku jiray, cashkii ku jiray dahabta, waxaasoo dhan wada cashka hoos tegayeen, akoonka cash bay hoos tegayeen. Marka kana waxaan doonaya waxaasoo furshaanta nafarka iyo laba nafarka iyo nafar iyo barhkuba in hoos tagaan akoonka firaashka. Sidiina caadiga waxaan doonayaa inaan horta akoonkaa samaysto si aan ugu xidho firaashka keliyaan samaysanaya. Misaan dhahayaa okay, ii diiwaangeli. Wuxuu yidhi you must specify income accounting dooro. Okay, waxbaan ka tegey halkaa. Waxaa muhiima saddex meelood. Halkaa waxaad dooranaysaa akoonkaasi cost of goods sold waa inuu kugu xidhmo, badeecadan costkii lagaa soo siiyey kugu joogta waa okay, waa mid. Kana waa income accountigii. Dee waxbaad iibinaysaa soo maa? Waxaanaad iibinaysaa waa dakhli baa kaa soo gelaya. Income accounti halkaa waa inaad doorto sales, waxbaan iibinaynaa, saleski waa inaad ku qorto. Halkana inventory assetka, alaabta ku taala akoonkeedii. Marka okay baan dhahaynaa. Saddexdaa meelood mar walba xasuusno. Fresh baan imika abuurna. Haddaba furshaantaasi waa inaan kala sheegno: fresh nafara, laba nafar, nafar iyo badh, waa inaan caddayno. Waxaan tegaynaa item listiga, item listiga ama de waan dhex joognaaba, de halkan qura ma dhahaynaaba. Itemkii mid cusub kale inoo abuur, new inventory inoo dooro. Halka hadda waxaa ku qortaa freshkan doonayna waa maxay? Dee waa fresh nafar iyo badha. Waxaan dhahaynaa fresh waa fresh, laakiin isaga he waa nafar iyo badh. Nafar waa nafar weeye. Nafar horta inoo qor, waa furshaantii nafarka kuwan horta, furaashaantii nafarka. Ishii yaraad baa halkaa ku dhufanaysaa tigta, kadibna waad soo furanaysaa ishaa yar. Furaashkii baad dooranaysaa si uu hoos tago akoonkii, costkii uu kugu joogaa dooranaysaa. Waxaa taa wuxuu igu joogaa $20. Waxaana sii siinayaa sales price-ka, waxaan sii siinayaa $25. Halkaa cost of goods sold waa inay kuu doorato. Halkaana sales account-kii baad ku qoranaysaa. Halkan haddaba soo soco, waa alaabta inta kaaga taalla ayaa ku qoraysa. Waxaa inooga yeelan dhahayaaba 20 xaba inooga yeelaa intaasa weeye. Okay, inta bixinaysa okay dheh. Waa kuu diiwaan gashamay. Haddana mid kale inoo abuur, item tag, new tag, inventory part dooro. Frashka iminka doorana waa maxay? Waa fresh nafar iyo badha. Eeg, furshaantii baan kala saarsaarana, nafar iyo badh, nafar iyo badh. Kusoo xidh akoonkii freshka, fresh kusoo xidh si uu hoos tago ila wuxuu wada fresh. Qiimaha aan siinano ama inugu jooga waa 39 buu inugu joogaa, in laga soo siiya annaga. Waxaan sii siinaynaa $43. Halkaa akoonkii saleskan qorananaa. Halkaa imisa xaba inooga yaala? Maybe 10 xaba inooga yaalaba. Good, okay. Kii labaadna waa kan inoo soo gala. Haddaan halkaa durkiyo, fresh nafar iyo badhood aragta. Mid kaloo saddexaad iyo abuur, intaan casharku inaga dheeraan. Inventory part dooro. Item waxaa dooranaysaa fresh kalaan ku qornaa, fresh laba nafar ah. Fushaantii baa sii kala yeelanaysaa qiimo, fresh laba nafar. Halkaa item sub item ka dooro, waxaad ku dhufataa freshka kusoo dooro. Kadib costkiisa wuxuu inagu joogaa 56 ba dheh. Imsaan sii siinaynaa? Waxaan sii siinaynaa 60 baan siinaynaa. Akoonkaa kusoo xidh sales oo akoonkii iibka. Imse xabaa inooga yaala? Waxaa inooga yaala 10 xaba iyagana. Eeg, wuu isku kaa dhufanaya 10 xabo oo midkiiba 56 yahay, 506. Markaa inoo save garee, markaa inoo save gareeyo. Haddaba meel xagaan ka soo eegnaa inventorygeena si aan u ogaano. Reportkan tegaynaa, waxaan tegaynaa halkay ku taalo inventory. Inventorygan ku dhufananaa, kadib inventory valuation summary. Inventoryga waxa inooga yaala baan eegayna.
Maarta fresh laba nafara furasha fresh baa yaala. Furashaantaas wuxuu yimid laba nafara iyo mid nafara iyo mid nafar iyo bara. Ka laba nafarka 10 xabaa ka yaala, ka kale laba nafar iyo barhkana 20 xabaa ka yaala. Nafarada nafar iyo barhka 10 xabaa ka yaala, laba nafarka waxaa ka yaala 10 xabo. Totalkooda guud waa 40. 40 furshaanta inoo taala, inventorygeena waa 40. Waa sidaas. Balance sheetkan haddaan eegno bal inay wax kusoo kordheen. Balance sheetkana waa at the same time, waa saasun. Balance sheetkeeni, company financial balance sheet standard, inventorygi noogu soo kordhay. Halkaa waxaad aragtaan inventory asset qiimahooduna yahay 1300. Waa inventorygi baa inagu soo kordhay. Marka casharkeenu halkaas inoogu ekaanaya, saana cashar ku dheeraan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.